Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya walaalaha walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan bal kaga hadlo cadaalad darrada lagu sameeyey gabar dhalinyaro ah oo magaceeda la yidhaahdo Sacdiya Macalin Cali, dadkuna ay u yaqaanaan Sacdiya Bajaaj. Waa cadaalad darradii igu yaabka badnayd ee aan arko muddooyinkii hadda lasoo dhaafay. Ayaantii hore xukun la daahiyo, isdabamaryeen, musuq maasuq, ila meerayso ayaynu ku arki jirnay maxkamadda gobolka Banaadir, laakiin maanta waxaynu arkaynaa kiiskii ugu cadaaladda xumaa abid aynu aragno iyo weliba isku awood sheegashadii ugu weyneyd aynu aragno muddooyinkii hadda lasoo dhaafay. Gabadhan dhalinyarada ah oo aynu arkayno, waxa keliya oo loo haysto, 3da san loogu xukumayo, loo dhibaataynayo, 3 bilood iyo wax la jira ay u xiran tahay, waa keliya inay mucaaraday madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisa qabaliga ah. Intaasay gabadhan u xiran tahay.
Waxba doorasho cod iyo qori waa wuxuu damacsan. Hadday dhacdana doorashada uu sheegaya inaysan dhicinaaba aaminsana cod iyo qofta. Hadday dhacdana doorasho cod iyo qori waa ee ma ahan sida haddeertaan uu sameeyo xisbigiisa kusoo baxana inuu kusoo bixi doontaa. Marka waxaa leeyahay teendhadaan ummada lehe, teendhada inaa annaga xitaa shacab haddaan waxaa ku qanacsanaa teendhada in noolagu qabto, sababtoo waxaa ognaa inuusan soo laabanayn Xasan Sheekh. Woona iska keen bare qofkooyo isku keen bare. Marka tanasulna waa kula dardaarmaa waddankan maadaama xaaladda lagu jiro ay adag tahay.
Waxa ay gabadhanu ay sheegtay ee hadda loo haysto loogana furfuri la'yahay Xasan Sheekh Maxamuud waa wax every single day cid walba ay tidhaahdo, Xamar laga yidhaahdo, Facebookyada lala dhooman yahay, TikTokga yaalla, siyaasiyiintu ay sheegaan, cid walba way sheegtaa, laakiin gabadhan ma sheegi karto ayaa gabadhan loo haystaa. Waxaan marka bal muuqaalkan aynu bal ku fiirin doonaa ilaa iyo saddex muuqaal oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka seexan waayo oo gabadhan ay tiri. Cidda ay gabadhan u xiran tahayna waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la odhan karayaa marka Xasan ayaa ka seexan waayey gabadhan 20 jirka ah hadallo ay baraha bulshada ay soo marisay, waana sababta ay u xiran tahay. Muuqaalada ayaan idinla wadaagi doonaa. Maxkamad ku sheega magaalada Banaadir ka jirta ee gabadhan dulmiga weyn maanta dusha u saartayna waxyaalaha ay sheegeen qaar ayaynu ka fiirin doonaa. Haddii aan bilaabo, aad ayaan runtii u nibcahay cadaalad darrada iyo in dadka lagu tuman karayo la yidhaahdo waa lagu tumanaya, in dadka loo isticmaalo shaati markaasi dowladeed ama nidaam oo la dhibaateeyo. Waxyaalaha aan aadka u nibcahay waana waxyaalaha aan rajaynayo in dadkeenna iyo dalkeenna Ilaahay uu ka madoobeeyo, waana waxaa keenay inaan maanta dhiiqada aan dhexda u jiifno, inaan dhexda u jiifna waxaa keenay cadaalad darrow. Sii wad, soo wad, Soomaaliya meesha ay taallo waxa geeyey waa cadaalad darro iyo in dadka la dulmin karo, la yidhaahdo ha la dulmiyo. Taa marka waa intaa. Gabadhan dhalinyarada ah oo ka mid ahayd dadka ka xamaasha magaalada Muqdisho, ayadoo gabar ah bajaaj waday, ayaa waxay muddo aad u tiro badan u xiran tahay dhowr hadal oo baraha bulshada ay soo marisay oo ay kaga hor timaaday ninka hadda waqtigiisu dhammaaday, islamarkaana doonaya inuu Soomaaliya doorashadeeda xoogta ku boobo, meesha iska fadhiyo. Ninka mashruuca intaa le ku fakiraya oo dadku ay ku hayaan, war ma samayn kartid adeer, hortaa jira waayey, isagaa odhan jiray. Kuwa adiga kaa awood badan, kaa aqoon badan, kaa diyaarsan, maxaa la yidhahdaa, ciidan ahaan iyo qalab ahaan ishaysta ayaa Soomaaliya haysan waaye. Oo adigoon Xamar ka bixi karinin, oo adigoo tuulada reerkiinu degan yahay aan tegi karin baad rabtaa inaad tirahda marka Soomaaliya qabsanaya. Marka ninka hamiga intaa la eg ee beenta ah uu ka dhex guuxaya waa Xasan Sheekh Maxamuude ayaa gabadha yartoo dhalinyarada ah hadallo dhowr ah oo baraha bulshada ay soo marisay ayuu u afduubta. Xoog baa loo haystaa baan oran karaya, afduub baa gabadha loo haystaa baan oran karaya. Maanta meeshii la iga saro, wallahi isu dhiigiga imaanayn. Sidaa naga xumaaday gabadhaasi waxa lagu sameeyey iyo wax lagu haysto. Si walbaba ha ahaato, inta aanan muuqaalada gabadhan saddexdaa lagu haysta aanan gelinin ayaan arrin yar idiin sheegaya. Waxaan hubaa gabadhan maanta lagu dhegan yahay hadday ka dhalan lahayd kuwa sheegta laandheeranayaasha, kuwa wax ka booba kuraasta Soomaaliya, kuwa maxaa la yidhaahdaa wax isku hahaysta reeraha ah, ilaa iyo afar reerood baa Soomaaliya xilkeedii iyo siyaasaddeedii oo dhan fasahaadiyey baa la oran karaya, iyagaana isku haysta. Haddii kuwa qaar ka mida ay ahaan lahayd, waxaa xaqiiqa ah gabadhan markiiba laga sii dayn lahaa. Qaar u tagaa oo yidhahda, ma madaxweyne, annagaa gabadhan kaa haysana, xataa qaar yidhahda way ka furfuri lahaayeen.
Laakiin simply waxa loo haystaa waa in la dulmin karayo. Hore uma aqooninba, maanta la ii sheegaya inay reer ahaan ay Biyamaal tahay, laakiin gabadha waxa loo haystaa waa in la dulmin kara wey. Iyo sidee iyadoo Xamar joogta ee waxa u sheegtay oo Biyamaala, oo qofka Biyamaalka miyuusan wuxuu doono sheegi karinin? Inta ay gabadhaan u sheegtay maalin walba baraha bulshada laga sheega. Marka iyadu simply waxa loo push garaynayo oo loo dhibaataynayo waa qabiil, macno kale looma samayn karayo. Taa intaa wey. Muuqaalada gabadhan saddexda ah oo ay faafisay ayaan rabaa midba in yar inaan ku dul hakado, islamarkaana aan idinla wadaago. Muuqaalka ugu horreeya oo gabadhan loo haysto, loo dhibaataynayo, ee weliba iyadoo gabar yar ah oo masaakiin ah dhibka intaa la eg loo saarayo. Muuqaalka ugu horreeya waxay gabadhan way kaga hadashay doorasho ku sheega Xasan Sheekh Maxamuud uu tunka ku wato, cid walbana ay naqdinaysay, Xamar laga naqdiyo, meel walba laga naqdinayo, cid loo xiran aysan jirinin ayaa gabadhan loo haystaa. Waxay sheegtay inse doorashadu ahayn qof iyo cod oo ay tahay qof iyo qori.
Cod iyo qori waa wuxuu damacsan. Hadday dhacdana doorashada uu sheegaya inaysan dhicinaaba aaminsana cod iyo qofta. Hadday dhacdana doorasho cod iyo qori waay ee ma ahan sida haddeertaan uu sameeyo xisbigiisa kusoo baxana inuu kusoo bixi doontaa. Marka waxaa leeyahay teendhadaa noomada lehe.
Hadal caan ah, Xasan Sheekh Maxamuud ka hor baa la oran jiray, weligeed baa la oran jiray, taariikhii 100kii sane lasoo dhaafay qof iyo qori Soomaalidu way oran jirtay. Mana ahaba hadal cusub oo hadda la cooyey maahan, waa hadal weligeed jiri jiray. Marka doorashada waa qof iyo qori bay tiri, Xasan Sheekh Maxamuudna teendhada inoo ballan ayay tiri. Aragtidii xaq bay u leedahay inay diiddaa, xaq bay u leedahay inay taageertaana, xaq bay u leedahay inay ka hor timaadaana, xaq bay u leedahay. Qof kasta oo Soomaaliya xataa inuu qabiil kaaga hor yimaado xaq buu leeyahay. Da adigu qabiil Xasan ku taageerayso, kan qabiilka Xasan Sheekh Maxamuud ooga hor imaadsan inaad aqbasho wey. Right? Yes. Haddii adigu hebel qabiil ku taageerayso, waa in qabiil lagu diidi karaa wey. Oo haddii waxa aad sheegaysaan oo dimuqraadiyadda ah ee xaalan laga soo minguuriyad aaminsan tihiin, waa inaad qabiil wax ku yeeli kartaan, qabiil wax ku diidi kartaan wey. Naftirkeeda wax mashaakil aysan ku jirin. Haddii reerkiina dhibaato lagu hayo, la boobayo, guryahooda la baabiinayo, cadaalad darro lagu samaynayo, reerkanaga inaad tirahdo wax mashaakil oo ku jiraan ma jiraan. Dowladnimada Soomaaliya qabiil bay ku samaysanta. Inaad tirahdo marka reerkanaga wixii xaqa u lahayd nalama siinin, dhibaataadna lagu haya, inaad tirahdo naftirkeeda ma ceeb ahaynba. Marka baashaas yeeli mayno, teendhada isugu kaana keen waa mid ka mid a muuqaalada uu Xasan ka seexan waayey sida lai xaqiijiyey. Muuqaalka labaad oo gabadhan afkeeda ka soo baxay oo ay u xiran tahay loona dhibaataynayo waa muuqaal ay ku sheegtay in xilalkii gobolka Banaadir oo dhan Abgaal loo qaybiyey. Mar kale ma aha arrin secret ah, cid walbaa og, cid walbaa sheegta, maalin walbaa la sheegaa. Laga soo bilaabo guddoomiyaha gobolka ilaa midka ugu hooseeya Abgaal baa loo qaybiyey. Xasan baana ka dhigay. Ayaanta hore waa la kala bedeli jiray, waxbaa la isku dardari jiray, laakiin Xasan uniform buu ka dhiga. Cid walbaa sheegaysa, xildhibaanadaa sheega, warbaahintaa sheegta, siyaasiyiintaa sheega, kuwa arrimaha siyaasadda ka falanqeeya ayaa sheega, mana jirto cid loo xiro. Laakiin inay gabadha Biyamaal ay sheegtay ayaa Xasan iyo raggiisu u arkaan ama kooxda yar ee ku hareeraysan arrinay ka seexan waayeen. Waana muuqaal kale oo la ii xaqiijiyey inay gabadhaani u xiran tahay, maxkamadda gobolka Banaadirna laga daarayba ayadoo afkeeda ka sheegaysa.
Kow.
Lagu eedeynaya mid ka mid ah. Qodobka saddexaad waa muuqaal ay maanta afkeeda ka sheegtay inay isku difaacaysay oo difaacu nafsi u ahaa, oo ay tiri haddii muuqaal qaldan la iga duubo, haddii la ikufsado, haddii la i dhibaateeyo, ayadoo ka hadlaysay hanjabaada loogu soo diray barteeda Facebooka, aakhira iyo adduun Xasan Sheekh Maxamuud baa la weydiinayaa bay tiri. Again, xaq bay u leedahay haddii dowladda culays ay ka dareento inay tirahdo ninka ugu sarreeyaa la weydiinaya wixii la igu sameeyey, wax mashaakil kuma sugna, xaq bay u leedahay.
Dadka Soomaaliyeed guud ahaan, dal iyo dibadba meeshay joogaan, waxaa ku wargelinaya haddii farxumeyn iyo kufsi la ii geysto, danta ugu dambeyna ay ka leeyihiin ee tahay Sacdiyo Bajaaj ayaa lasoo qarxiya iyadoo galmo lala sameynayo, ceebeyn gaar oo ay la damacsan yihiin ragga raba inay i xiraan. Haddii lee xiro ama miriqdeeda la waayo ama dhibaato muuqato oo jirkayga lasoo gaarsiiyo, waxaa adduun iyo aakhiraba kala xisaabtami doonaa Baaba Xasan oo ah madaxweynaha dalka oo muddo xilhayntiisa ugu dhimantaha 33 maalmood oo keliya.
Saddexdan muuqaal ayaa gabadhan loo haystaa. Waa inay doorashada diiday, iyo inay tiri Abgaal baa xilalkii Muqdisho isku taxay, iyo inay tiri haddii lay dhibaateeyo, muuqaalo qaldan layga duubo oo xabsiga laygu dhex kufsado, Xasan Sheekh Maxamuud baa la weydiinaya maadaama isagaan u xirana. Saddexdaas shay bay gabadhaas u xiranta. Maxkamadda markii la geeyey, ninka maxkamadda gobolka Banaadir fadhiya oo asna naftirkiisu Xasan Kureerade, baash waa uniform, naftirkiisu Xasan buu kureeryahay, ayaa wuxuu weydiinayaa su-aalaan aad ula yaabay. Waxyaalaha maxkamadaha aanu ka baranay Weliba markaynu ka hadlayno ku hadda annagu aynu naqaanay westernka, haddii dil aad ku eedeysan tahay, waxa lagu haystaa ay dil tahay, waxa lagu weydiinaya waa dilka baa la isweydiinaya. Qof dil u xiran lama weydiiyo weligaa ma guursata, lama weydiiyo, because of waa irrelevant, iskuma aadana, xiriir ma laha. Waxyaalaha aan la yaabay waxaa ka mid a gabadhan waxay ku eedeysan tahay baa la yidhi kicin bulsho, oo kicinta bulsho oo ah inay tiraahdo doorashada ma rabno iyo Xasan reerkiisa xilka laga buuxiyay. Anigu ma fahmayo. Si walbaba ha ahaato, kicin bulshaa dusha laga saaray eedeymaha loo haystay. Kadibna waxaa la weydiiyey laysan aad bajaajta ku wado ma haysataa? Ma garanay sida ay xiriir u yeelan karayaan. Waxay la mid tahay qof dil ku eedeysan oo la weydiiyey inuu xaas leeyahay iyo in kale. Taasay la mid tahay, waana waxyaala aan xiriir lahayn. Si walbaba ha ahaato, gabadhan waxaa lagu xukumay 3 sano oo xabsiya. 3da sano maxay ku mutaystay? Waa inay tiraa doorashada Xasan ma rabno iyo Abgaal baa meeshii laga buuxiyey iyo haddii la dhibaateeyo Xasan Sheekh Maxamuud baa mas-uulka. Saddexaas shay ay xirtay. Marka ninkii doonayay inuu Soomaaliya qabsado oo maskaxdiisu ay ka dhex guuxaysay keligiis talisnimo weeye ninka ka seexan waayey gabar yar oo 20 sano jirta oo xataa aan saamayn lahayn, cidna aan muuqaalada daawan. Anigu xataa hadda iigu horreysay oo wallaahi intii la xiray baa iigu horreysay, cid daawata xataa aysan jirinin. Hadda intii ay xirnayd bay xoogaa engagement ah hesho. Wuxuu Xasan ka seexan laayahay waa gabadha. Ma arkaysaa? Marka waa dalba oo yaa kule. Boqolaal jeer baan ku celceliyey, ninkaanu dal Soomaaliyeed ma maamuli karo. Xataa qabiil kaaba qabiil xataa Xasan ma noqon karo. He's not fit. Xasan Sheekh Maxamuud inuu ummad Soomaaliyed u hogaamiyo maaha nin tanaasul leh, maaha nin bisayl leh, maaha nin waxa uu sheegaya ka run sheegi karaya. Waa nin baahan oo soo shaqo tegay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rajeynayaa marka dadka Soomaalida muuqaalkan daawanaya, muuqaalkan inaad ka dhiidhisaan, aad isgaarsiisaan. Gabadhan cadaalad rasmi ah bay u baahan tahay. Waa mid ka mid a waxyaalaha aynu u baahannahay inaan dhammaanteen u istaagno. Waana sababta aan maanta carada xooggala iiga muuqato. Runtii aad baan oga caraysanahay waxa gabadha masaakiinta lagu sameeyey. Umana ay qalanto. Dalkeedii bay joogtaa, xaq bay u leedahay waxay doontaa inay sheegto, xaq bay u leedahay as long as wax dhibaata aysan geysanin. Inay aragteeda ay, maxaa la yidhaahdaa, ay gabadhaanu ay sheegto xaq bay u leedahay. Marka gabdhihii banaanbaxayayow, midaana banaanbax u baahan. Ragga jiifjiifow, midaan banaanbax bay u baahanta. Midaan weeye midda cadaaladda u baahan, banaankaa loo soo istaago. Ma arkaysaa? Midda cadaaladda u baahan oo weliba arrinteedu ay musiibada tahay, gabadha dhalinyarada ha loo soo baxo, ha loo istaago. Aniga hadday suurtagal noqoto, bal marar badan oo dambe ayaan ka hadli doonaa. Waxaana rajaynayaa in cadaalad darrada gabadhan dusha laga saaray laga qaado oo xorriyad loo siiyo inay waxay doontaa sheegto. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.